Magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah looga daafuray dhismaha casriga ah ee Guryasamo Mall, kaas oo ka kooban in ka badan 40 meheradood oo kala duwan, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Gacanta, waddada tagta madaarka Hargeysa. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, ganacsato, culimo, haldoor iyo marti sharaf kale. Ismaaciil Cabdi Xasan oo ku hadlayay afka mulkiilayaasha dhismahan maalgashiga ku sameeyey ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Waxa weeye waxaa laga fikirayo sidii ay u noqon lahayd suuq maaragtay dadkana wax ku soo kordhiya, magaaladana wax ku soo kordhiya. Markaa suuqii maanta wuu inoo dhammaaday, iyada oo maaragtay uu inoo dhammaaday. Dad badan oo meherado badan baa ka furan, meheradahaasoo wixii looga baahnaa laga helayo mar walba, oo wax kastaba aada uga baahato aad ka helaysa gudaheeda markaad gasho. Waxaad moodaa marka dusha la marayo waxaynu dadka baraynay, aanu doonaynay hareeraha waa loo jeedin karayay, laakiin waxaynu doonaynay inaynu ka korno meheradii yarayd ee gaarka ahayd ee dhinac u jeedo. Waxaynu markaa ugu talagalnay inuu qofku halkan oo aanu dhismo ugu talagalnay, waxaanu ugu talagalnay inay baarkin u noqoto dadka si ay gawaadhidooda u dhigtaan, oo qofkii intuu gaadhigiisi dhigtay gudaha u galo. Dabeetana dadka waxaynu baraynay inay gudaha qofkii oo nafisahoo degan oo xaruurtiisii wata oo dadkiisii wata inuu si nafisa u galo. Waar guduhu waa idiin camiran yahay, gudaha soo gala oo kusoo maaragtay dhowaada haddii aan la yidhaaho, waana idiin furan tahay. Wax walbana waa ka helaysaan, meherado nooc walibana way yaalaan, hadday tahay shirkadihii dhismaha wax dhisayay, hadday tahay adeegii dadweynaha sida maaragtay xawaaladaha amba maaragtay telefoonada, hadday tahay alaabooyinkii kale o dhan, wax walba waa laga helayaa.
Culimada iyo ganacsatada munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa iyaguna halkaas kelmada ka jeediyey.
Ganacsigan cusub ee caawa aynu joogno aad iyo aad iyo aad baanu usoo bogaadinaynaa, ula ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, qoolkii barakooba Allaha ka dhigo.
Oo markaad bagcadda hore eegto siday ahaan jirtay, Allaha u barakeeye, ay ka qabteen wax weyn, muujisayna shaarican quruxda badan ee labada jiha leh, niman dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh oo wanaag leh oo samakatali soo walaalaa ayaa bagcaddan sameeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay u barakowdo, inta kiraysatay ee dukaamada gashayna, meheradaha ka faratayna Allah u barakeeyo.
Maasha Allah, oo meeshaa bilan way nuureen magaalada. Ilaahay iyagana ha nuuro iyo ganacsigoodaba iyo ciddii kale ee waddanka wax gelinaysaba, kuwa dhistay ee faa'iidada ka doonayay iyo kuwa ganacsiga ugu jiraba in Ilaahay u barakeeyo. Waxaanu ku hambalyeynaynaa shirkadda Star Group.
Guryasamo Mall oo soo kordhiyey bilicdii caasimadda Hargeysa, wax weyn ku soo kordhiyey. Sida uu Ismaaciil inoo sheegayna wax badan ka bedelay meheradihii laamiyada eegayay iyo dariiqii yaraa. Runtii waxaynu ku hambalyeynaynaa quruxda iyo caasimadda bilicda ay ku soo kordhiyeen. Innagana waxaynala gudboon inaynu muxuu ahaa camirno oo aynu ka iibsano wax.
I'm very glad also to attend this beautiful opening in this beautiful country. I'm sure it's going to help the region here around the city. So I wish you all the best and thanks again for having me here.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo wasiiro ka socday xukuumadda ayaa iyaguna ku dheeraaday bilicda uu soo kordhiyey moolkani iyo maalgashiga ay ganacsatada lihi sameeyeen.
Waxaan arkaa halkani siday ahayd sanado yar horteed. Waxaan weli xasuusanahay halkan iyo wixii yaalay. Waxaan ku faraxsan oon Ilaahay ugu xamdi naqaynaa siday maanta u eg tahay. Haddaan kombaniga Star aanu ku dhiiran lahayn inuu dhismahan lacagta badan ay gashay halkan uu ka dhiso, waxaa ubaala halkan aynu taaganaynaa waxay ahaan lahayd uun qashinqubkay ahaan jirtay. Maanta laakiin Hargeysana wuu bilayaa dhismahani, degmadan uu ku dhex yaalana si gaar ah ayuu u bilayaa.
Furitaanka suuqa weyn ee moolka ah ee laga hirgeliyey xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan Berigii hore la odhan jiray kaalinta sideedaad, intan dambena caanka ku ahayd Gacanta, iminkana runtii ku caan bixi doonta Guryasamo Mall. Ee magacaa Guryasamo runtii Ilaahay uga dhigo magacaa ay u bixiyeen mid Guryasamo u noqda.
Furitaanka moolkan ama suuqan weyn oo ay tahay inaynu u bogaadino ciddii samaysay ee Star Group, aad iyo aad baan ugu hadlaya. Waxaanaynu leenahay war aamiin dhaha, waynu ducaynaynaa, ganacsiga Ilaahay ha barakeeyo.
Hoolkan Guryasamo oo ah runtii mid bilic, muuqaal, qurux, xasilooni, baarkin wax badan ku soo kordhinaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xaafadan Maxamuud Habiye, xaafadaha kale magaaladaba. Waxaan rabaa inaan tilmaamo sidaan taariikhda ku hayo qoysaskan halkan ku shuraakoobay inay yihiin qoysaskii ganacsiga iyo ilbaxnimada Hargeysa saamaynta badan ku lahaa. Star Group iyo sidaan maqlay Khadar Beele iyo tiimka isku kaashaday inay ku dhiiradaan inay hanti badan geliyaan dalkooda u quuray oo ay muuqaalkaa quruxda badan laynoo sameeyaan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray suuqan casriga ah ee xaafadda Gacanta ee waddada eerboodka Hargeysa ku yaala, isagoo halkaas ka hadlay.
Suuqan aad u qurux badan leh, meel aada u ku habboon oo ah halkii magaalada Hargeysa muqaabilkii laga soo geliyey ku beegan, inay runtii qurxiyaan oo ay u huraan maalka intaa leeg inay ka dhisaan suuq aada u qurux badan oo indhaha dadka soo jiita, oo marka laga soo dego airportkii bilicda koowaad iyo dhulkii la arkayey inay qaran meeshani meel u qalanta caasimad inay sawireen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahnaa Allah idin barakeeyo idinka iyo inta halkan meelo ka furan doontaba insha Allah ee ku adeegi doontaba ee ummadda reer Somaliya ugu adeegi doontaba inay Ilahay u barakeeyaan. Ilahay idinka baryaynaa beriga Jimcaad.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.